Waa gartay. Ciidamo maleeshiyaad ah oo adiga kugu heeba inay joogaan saldhigga booliiska ma jirtaa?
Waxaas wax kama jiraan, wax ka jira malaha. Laakiin taliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo magacaabay waraaqad xilka qaadisa oo sargaal kalena xil ugu magacaabay oon arka aniga ma jirto. Xilka qaadis Hirshabelle ku samey karto ma jirtaba, sababtoo awood maaha, sharcina maahaba, xeer qoraaba ma jiraba.
Waaya, waxaa wararku ay nagu soo gaarayaan in aad ku biirtay maamulka Hiiraan State, berito aa qaban rabto shir jaraa'id oo arrintan aa kaga hadli rabto, bal taana maxaad ka leedahay?
Anugu sargaal boliis oo federaal oo Soomaaliyeed ahay, ummadan u dhexeeya. Mustafa, waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne way iska degan tahay, laakiin 4tii saac lasoo dhaafay hadda wax shaqaaqa ah oo gaar oo ka dhacana ma jiraan. Jawiga magaalada xaafadda way iska degan tahay. Ogaa shaqaaqa siyaasadeed oo gobolka ka taagan oo hore ugu jirtay mooge.
Waa gartay. Taliya, waxaa baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay aada u wareegeysay warqad lagu sheegay in xilkii lagaga qaaday, taliya cusubna loo soo magacaabay saldhigga booliiska Beledweyne. Bal arrimahaasi maxaad faahfaahin oo aada naga siin kartaa?
Mustafa, soo dhawow. Xilka qaadis kole la sheega waa maqlay, laakiin waxaan anigu indhahayga ku arkana ma jirto. Aniga sarkaal boliis Soomaaliyeed ahay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilkan isoo magacaabay. Waxaana ku imaaday sifa sharciya. Hadii la iga qaadaan sifa sharciyaha laiga qaadaa, ma diidaan. Laakiin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo magacaabay waraaqad xilka qaadisa oo sargaal kalena xil ugu magacaabay oon arka aniga ma jirto.
Waa garta. Marka xilka qaadistan warqadeeda yaa soo saaray?
Kolley marka maamulka stateka Hirshabelle ah koley waxyaaba ay soo dhadhoobayeenaa jirta oo taliyaha qaybta booliiska gobolka, taliyaha qaybta labada gobol ee booliiska Hirshabelle soo qoray dhahayeen. Sifa sharciyana maahana, awooduma lahan taliyaha qaybta booliiska Hirshabelle aniga xil iga qaado qofna u magacaabo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida xilkan isoo magacaabay, dekreeto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku imaaday, dekreeto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga qaadi karaa.
Waa garta. Marka xilka qaadistan Hirshabelle ka soo baxda waa diidan tahay?
Xilka qaadis Hirshabelle ku samey karto ma jirtaba, sababtoo awood maaha, sharcina maahaba, xeer qoraaba ma jiraba.
Waa garta. Marka Hirshabelle
Ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ciidanka ugu sarreeya, xilkaasa shalay dhiibasaana iga qaadi karo ama maleeshiyaad miyi mog.
Waa gartay. Laakiin gobolkan iyo Beledweyneba iyo labadan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba Hirshabelle ayaa maamusho, sow taasi xaq uma lahan in ay xilkay ka qaadaan?
Waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn iyo mas-uuliyadda oona isku wada shaqeyno, ninba title gaar ugu qoran yahay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya soo magacaabay, kan qaybta booliiska gobolka labada gobol waxaa soo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigana sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan soo magacaabay. Intaba xiriirka waxaa naga qaadi karo taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilka naga qaadi kara. Wixii shaqo ka joojin ah iyo baalkii reesto waa gooni, waa nagu samey karaa taliyayaasha labada gobolba, kan gobolkan iyo labada gobolba waa igu samey karaa. Laakiin mas-uuliyad gaar oo hadda lagu qabsado ama kheyr mas-uulnimo hadda magaalada ka jirtaana ma jirto, oo hadda xil gaara laga qaado ama target gaara lagu noqdaana ma jirin. Caqabada guud oo magaalada haysto oo kor alla ka jiro oo laba maamul oo is haysato aan dhexda ugu jirno oo aan u dhexayno ha ahaadaan, caqabadahaas guud oo magaalada ka jiro oo adiga aad war hayso oo gobolka ka jiro oon lagu daba dugaalaha sidaa ii muuqato.
Waayahay. Marka ma jirtaa shaqaaqo ayaan xiisadan ka dhalatay oo caawa ka taagan Beledweyne?
Wallaahi shaqaaqo way ka jirtaa hadda magaalada, xoogaa way jirtaa, inkastoo 90% ay dejina shaqaaqooyinka jiray, sababtoo ah nimankan Hiiraan State waxay si weyn uga careysan yihiin Hirshabelle. Magaaladiina waa dhoogeyn, technica awood badan ay ku haystaan. Maanta sargaal Hirshabelle xilka loo soo magacaabay markay maqleen, tiknikooyinkooda waa wareegeysaana soo gashay, ayagiina waa dejina oon si farsamaysan aan ku kala hadlinay. Waan u sheego, afcadaan ugu sheego war meeshaana taliya ciidanka booliiska Soomaaliya soo magacaabay, asaana xilka iga qaadi karin, wada shaqsi karo si gaar xilka iga qaadaana ma jiro. Wixii shaqaaqaa iyo culeys hala dejiyo, xoogaa culeysyada yaree waanu ku ballanay. Hadda wax hadda culeys gaaro taagana ma jiro.
Waa gartay. Ciidamo maleeshiyaad ah oo adiga kugu heeba inay joogaan saldhigga booliiska ma jirtaa?
Waxaas wax kama jiraan, wax ka jira malaha.
Waaya, waxaa wararku ay nagu soo gaarayaan in aad ku biirtay maamulka Hiiraan State, Berito aa qaban rabto shir jaraa'id oo arrintan aa kaga hadli rabto, bal taana maxaad ka leedahay?
Anugu sarkaal boliis oo federaal oo Soomaaliyeed ahay, ummadan u dhexeeya. Maamul aan si gaara aan ugu biirin ma jiro, mana jiri doono.
Waa garta. Haddiiba Hirshabelle ay ku adkaysato in ay xilka ay kaa qaado, maxaa kaloo tallaabaa oo aad adigu qaadi doontaa?
Hirshabelle shalay ay soo magacaabi lahayd haddii awood u leedahay inay soo magacaawdo, awoodna u leedahay in sarkaalka meesha joogay oo xilka hay oo cabashooyinka badan laga sheegay marka horeeto in xilka ay ka qaadaan ay sameyn lahaayeen. Marka awood uma lahayn Hirshabelle ani xil iga qaado.